Tarka soo yire kaliya iraq dheer wuxuu tarka soo yire dagaala kulbiyo badhaadhay wax jooga male. Baljanki waa laayay isma haysta waan bilbilay. Baljanki waa laayay isma haysta waan bilbilay. Kulbiyow kuma noola wiilaan baxdeeneheen. Kulbiyow kuma noola wiilaan baxdeeneheen. Allagu soo biira makaahilka baawarka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqtaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaa lacagda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqtaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno sarkaal Xasan Iraaqi oo Somaliland xabsiga ay ka sii daysay kuna wareejisay dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Farta ayaa laga saaray magaaladii Jigjigaahid ayaa toos Xasan Iraaqi loo dhex dhigay. Innagana saraakiisheeni waxay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Maxaad ula yaabaysaan sii deynta Xasan Iraaqi? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan saraakiishii uu qacantiisa uu ku soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ayay Somaliland xabsiga ay ka sii daysay. Xasan Iraaqi oo lagu soo qabtay magaalada Wajaalana wedinkaa arkaya Somaliland in ay sii daysay. War saraakiisha ay Somaliland sii daynayso ma waxay garan weyday saraakiisha inagaga xidhan magaalada Laascanood ku bedesha? Waa markii labaad oy Somaliland yaa ay garan weyday oo weliba taladuna ay seegto. Markii koowaad waxay ahayd markii Aarsada iyo Cabdimudalib iyo raggaa la sii daynayay in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan lagu xidhay ayay ahayd. Waayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha inaga xidhan, war lama ooyaan miyay noqdeen? Miyaan iyaga loo ooyey? Saraakiishan kale sida loogu ooyayo, maxaa kuweyna loogu ooyi waayey? Sarkaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa Xasan Iraaqi oo qacanta Jamhuuriyadda Somaliland si yar oo fudud kusoo galay, haddana si yar oo fudud kaga baxay. Ninka Xasan Iraaqi lagu magacaabo waxa uu ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood dowlad deegaanka Soomaalida. War miyaanu hayn halkii laga soo hubeynayey jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ee huwanta? Halkii laga soo hubeynayay miyaanay hayn? Ma nimankii idinku soo hubeynayey ayaad maanta sarkaalkii aad ka qabateen haddana aad u sii daysay? War soo ayaan darra maaha? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii labaad yaa oy khalad ay samayso. Markii koowaad khalad waxay ku lahayd inay sii dayso saraakiisha uu soo qabtay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu qacantiisa kusoo qabtay. Khaladkii labaad waxay ahayd ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay samaynayso markii lasoo qabtay sarkaal Xasan Iraaqi oo ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sabab la-aan iyaduna ay iskaga sii dayso Xasan Iraaqi oy ku wareejiso dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waar kuweennii baa inaga xidhan. Saraakiisha la sii daynayo ee mar walba la sii daynayo iyo kuweynu maxay ku kala duwan yihiin? Ilaan innagaba saraakiil baa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanoode. Kuweynaasi ma waxay noqdeen lama ooyaan? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii labaad oy qalad ay samaynayso. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way eegayaan. Xasan Iraaqi waxaan u haysanay yaa in lagu soo bedelayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. War saraakiisha inaga xidhan yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxay uga hadli weyday? Ila waa tii xukuumaddu tidhi saraakiisha halkaa inagaga xidhanna waanu ka wada hadlaynaa oo dhaqdhaqaaqyo culus ayaanu bilaabaynaa. Saraakiisheennii uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan halkaa ayaa lagu ilaaway. Maanta ogaadeen waxay leeyihiin, miyaa lasii haysan karayaa ninkan? Waa nin rag iyo rabbiba leh, miyay haysan karayaan ayay taagan yihiin Isaaq. Ogaadeenkii baa soo hanjabaya oo ka soo hanjabayay magaalada Jigjiga, oo waxay lahaayeen yaa boqolaal Isaaqa oo saraakiila ayaan anaguna u afduubanna u kaxaysana. War Xasan Iraaqi Somaliland may afduuban, laakiinse Xasan Iraaqi isagaa soo galay xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana yimid magaalada Wajaale. Ninkaasi sababtu u yimid magaalada Wajaale waxa weeyaan waxaa soo dirsaday Xasan Gurgurta iyo marxuun Xamsi ayaa soo dirsaday. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ninkii loo diray Raskamboni. Wuxuu ka mid ahaa yaa nimanka uu Axmed Madoobe uu eryada, uu baacsaday, uu xadka Soomaaliya tallaabsiiyey ee xaggaa Kenya ay ka galeen ayuu ka mid ahaa ninkan Xasan Iraaqi. Waxa uu yimid Somalilandna uu xaggaa Wajaalo uga soo galayna waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyada la doonayo in laga bilaabo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa ninkan loo soo xil saaray. Somaliland iyadoon waxba baadhin oon gunta aanay u dhaadhicin Ayay Somaliland waxa ay indhaha ay iska tiraysaa, runta ayay iska tiraysaa. Waar ninkani qacanteenna si yaroo fudud buu ku soo galay, si yaroo fududna qacanteennu uu kaga baxay. Maxaa waaye haddaad kolba sii daynaysaan, maxaad ka soo xidhaysay? Maxaad iminka aad kororsateen? Macadaadis badan baad dareenteen. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga macadaadis bay idin saareen. Nimankii Ogaadeynaha ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayay macadaadis bay idin saareen. Ninkan haddaad aad soo xidhateen, ta haysta oo wixii aad u soo xidheen dee horta ka salgaadha oo ninkan si fiican u baadha. Oo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ninkani inuu qeyb laxaadla ka qaatay waa layska ogaayey. Dowlad deegaanku miyaanu hayn nimankii nagu soo hubeynayey jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood? War nimankii soo hubeynaya miyaanay hayn? Ya war dee Daarood inoomuu kala hadhine. Waxa weeyaan reer Somaliland waxaan leeyahay, war aqliga horta ha idin shaqeeyo. Ninkan Xasan Iraaqi kol haddaad sii daynaysaan inaad isku ceebaysaan may ahayn. Iminka ceeb iyo fadeexad waxa ay ka raacday xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan ka salgaadhin oo inay runta iyo salka hoose aanay u dhaadhicin ayaa waxa layska sii daayey ninkii Xasan Iraaqi ahaa. Ogaadeen bari bulshada waxay ka wadaan ninkani waa nin rag iyo rabbiba leh, miyay sii haysan karayaan Isaaq ayay leeyihin. Iyagii baaba soo hanjabaya Ogaaday. War soo ayaan darra maaha. Somaliland waxaan leeyahay duulaan baa lagu yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, yaa idinkaa Somaliland cadow iyo nacabba u jebinaya. Xukuumaddii dhanneedaanu doorannay ayaa cadow iyo nacabba noo jebinaysa. War ninkan Xasan Iraaqi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan muxuu kaga duwan yahay? Isaga maxaa lagu bedeli waayey? Ilaa waa nin Daarood u haaye, nin Daarood u haaye, maxaa loogu bedeli waayey? War saraakiishu uu Faysal Cabdi Bootaan qacantiisa kusoo qabsaday ayay xukuumadda ay sii daysay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee weliba ay ku sii daysay sabab la-aan. Aarsada iyo Cabdimudalib iyo raggii kaleba soo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan qacantiisa kumuu soo qabsan. Marka shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin quus bay taagan yihiin. Xukuumadda waxaan leenahay, yaa waxaa la nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii labaad oy qalad ay samaynayso. Haddaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka waatoomin yaa qaladaadka ay samaynayso, wallaahi oo bilowtalaahi been idiin sheegi maaye, meel xun ayay ku dambaynaysaa. Walle Somaliland yaa meel xun baa laga raadin doonaa. Daaroodkii baa maanta meel walba faraxsan. Innaga kuweyni habeen iyo maalin waxay ku xidhan xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. War saraakiisheennu ma waxay noqdeen lama ooyaan bay noqdeen? Miya looma ooyayo? Miyaa la nacay kuwa inagaga xidhan magaalada Laascanood? Cid u hadlaysa iyo cid u dhaqdhaqaaqaysa oo haba yaraatee wallahi inaanan arag. Iyagana dal iyo dibad weydi ka arkaya sarkaalkaa la xidhay ee Xasan Iraaqi, dal iyo dibad weydi ka arkaya say Ogaadeen usoo hanjabayeen. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Xasan Iraaqi ahaa oo la sii daayey oo magaalada Jigjiga Ogaadeenka ay ku soo dhoweeyeen oo cir iyo dhul ay ka qaadayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Wuxuu taar ka soo yire kaliya Iraaq dheer, wuxuu taar ka soo yire magaala Kulbiyo badhaadhay wax jooga male. Baljanki waa laayay isma haysta waan bilbilay, baljanki waa laayay isma haysta waan bilbilay. Kulbiyow kuma noola wiilaan baxdeeneheen, Kulbiyow kuma noola wiilaan baxdeeneheen. Hallagu soo biira makaahilka baawarka.
Idinka arkaya waa sarkaalkii Xasan Iraaqi ahaa oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sii daysay. Magaaladii Jigjiga ahayd ayaa lagu soo dhaweeyey. Wedinka arkaya Ogaadeen sida ay u soo dhaweeyeen. Nimankii Ogaadeen waxay leeyihiin, Xasan Iraaqi miyay sii haysan karaysaa Somaliland? Waa nin rag iyo rabbiba hee le ayay taagan yihiin. Innagaa daba saraakiisheennii inagaga xidhneed xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood ma waxay noqdeen kuwo aan loo ooyin? Miyay noqdeen kuwo aan dan iyo muraad laga lahayn? Miyay noqdeen? Saraakiisheennii maxaa looga hadli waayey? Idinka arkaya, maxaad ula yaabaysaan Xasan Iraaqi? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan saraakiishuu soo qabsaday soy Somaliland may sii day? Soy Somaliland soo may sii daynoo sabab la-aan kumay sii day? Maxaad Xasan Iraaqi markaa aad ula yaabaysaa? Xukuumaddan waa markii labaad ay qalad ay samayso. Markii koowaad waxay ku khaldantay saraakiisha uu soo qabsaday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan isagoo weli xabsiga ku xidhan, xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ku xidhan, inay sii dayso. Markii labaadna waxa weeyaan waa Xasan Iraaqi oo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood qeyb lixaadla ka qaatay, jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanoodna laga soo hubeynayey Dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga hubka waxaa laga soo siinayey huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xasan Iraaqi ayaa qacanta Jamhuuriyadda Somaliland si yaroo fudud kusoo galay. Dhowr cisho ay Somaliland haysay, isla markiiba waa taa la sii daayay. Maanta gelikii dambe ayaa ninkii Xasan Iraaqi ahaa la sii daayay oo lagu wareejiyey dowlad deegaanka yaa Soomaalida ee Jigjiga. Fartaa laga saaray ninkii Xasan Iraaqi ahaa. Wax alliya waxaynu ku bedelanay oo haba yaraate ma jiro. Ninkaan waxaan islahaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu bedelanaya, maadaama dowladda Soomaaliya ninkan aad ay ugu baahnayd. Ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ninkan umay baahnayn, laakiinse ninkan wuxuu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, wuxuu ahaa sarkaal sare, weliba wuxuu watay guutada yaa Gorgor, guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ayuu ninkani watay. Dowladda Soomaaliya ninkan horta way ka maarmi kari weyday. Somaliland halka loo soo maray waxa weeyaan dowlad deegaanka ayaa lagu soo cadaadiyey oo lagu soo kabeeyey. War ogaadeen yaa cirka iyo dhulka meeshuu doonaha maray, muxuu samayn karayay Xasan Iraaqi? Waxay ahayd in xabsiga Mandheera uu ku sii jiro ayay ahayd ninkaas, ilaa inta Genaraal Faysal Cabdi Bootaan la soo daynayo inuu ninkaasi xabsiga ku jiro ayay ahayd. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoodin la sida ayahe. Fi amaanillah.